Gogosha ee runtii suurtagelisay inay iskugu timaado inta aad xustay ee ah Puntland, oo weliba si gaara caasimadda Garoowe ee ku nool, taasoo xaqiiqatan aanan ilaawi doonin sida ay noogu soo dhoweeyeen gogoshooda, mid laga sheekeyn karan aanan ahayn. Mahadi ha idinka gaarto unbaan leeyahay. Sidoo kale machadka Heritage ee ayagana u dhabar adeegay inay martigeliyaan tiro intaa la eg ee isugu jiraan qeybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhan oo aan u kala harin siyaasado, kuwii ku howlanaa, aqoon-yahaano oo aan yacni runtii iyagana meel weliba min kulli fajin camiiqin laga kala yimid. Xaqiiqatan dhammaan waxaan rabaa inaan salaantaasi iyo maaragtay mahad celintaasi qof weliba meesha uu yacni ka maqlayo codkayga ama barnaamijkeena kala socdo, kolay tahay jaamacadda quruxda badan ee iyada laftirkeeda doorka ay ka qaadatay in shirweynahan iyadana raggii macalimiinteeda ahaa, raggii madaxdeeda maamulkeeda ahaa, iyadana ay taariikhda noo wada geli doonaan dhammaan. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaalida kolley waxaa abaalgud ay u noqon doonaan wixii meesha ka soo baxa. Haddaan su-aashaada u imaado, shirkani waa mid loo baahnaa oo aragti wadaag dadka Soomaaliyeed waxa iyaga masiirkooda dadka ee hadda la rabo inay wax ka yiraahdaan, nin walba ra'yigiisa iyo fikirkiisa iyo waxa uu tala uu u hayo ummaddan halka ay u jeedo si ay uga bogtaan, inay xogogaal u noqdaan waa wax loo baahnaa. Waxaana rajaynayaa iyadana inay sii socoto doodahan oo kale ee xalka lagu raadinayo iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenaba sidii lagu badbaadin lahaa.
Waa mahadsan tahay. Soomaaliya hadda shirkan wuxuu ku soo aaday xilli lagu jiro waqti doorasho loo diyaar garoobayo. Maxaa laga fili karaa marka hogaamiyaashii Soomaalida isugu yimid, madaxdii maamul goboleedyada inkastoo qaybtooda ay ka maqan yihiin, aqoon-yahanadii madaxa bannaanaa, ururadii bulshada rayidka ahaa? Maxaa marka la fili karaa shirka oo sanadkaana looga hadlayo Soomaaliya iyo sidii shaqo ahaan kumeelgaarka looga bixi lahaa?
Horta shirka ilaa iyo hadda waxaa meesha ajenda u ah waa aragti wadaag oo mid ama dib u heshiisiin iyo arrimo oo markaa la doonayo in laga soo saaro qodobo sidii siyaasadda Soomaaliya loo jihayn lahaa oo markaasi laga maaragtay qeybgelinayo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan maahan, laakiin inta iyada ay casuuntay oo hadda machadku machad siyaasadeed maa, waa machad cilmiyeed, laakiin aqoonta iyo maaragtay aragtida ee nooga meesha muuqanaysa ayaa waxay tahay in waxa noqon kara ee aragti ka gadmaysa ummadda Soomaaliyeed, dowladda la filan karo iyo mushkiladda doorashooyinka iyo hadalhaynteeda, waxyaabaha isku cakiran sidii iyaga fikirka qofka marka la dhagaysto ayaa wax badan. Soomaalidana annaga xagga iyaga waxaa la yidhahdaa reer webi intaysan isla waramin ayay kala wahmaan. Dadka Soomaalidana badi waa loo kala waramaa, waan ognahay madaxda Soomaaliyadana ugu badan qole weliba in been masheegtaa ayaa ku xeeran, ma gartay? Dadkii aanan weligooda isnicin oo amaan wax isu maartay geysan ayaa warar badi ee inta badan ee baraha bulshada iyo beryahan dambena nagu soo kordheen iyo miidiyaha laftirkiisa, khayr Allaha siiye, ayaa wax badan waxay sameeyaan waxyaabo ka badbadis ah. Marka arrimahaas oo dhan in si cad ah dadka ay u ogaadaan, xaqiiqadana ay ka bogtaan, horta faa'iidada ugu weyn ee aan rajaynayno ayaa taasi ah. Kadibna markaa wixii ee xigi doono iyadana aanan ka hor dhicin ee markaa aan sugayno natiijada shirkan oo dhan ee ujeedka laga leeyahay ee tahay xal raadin.
Waa mahadsan tahay. Dadka qaybtooda oo wax ka qoray aqoon-yahanada ah Waxay shaki geliyeen mowduuca shirka ee sanadkan oo ahaa Soomaaliya sidee kumeelgaarka uga bixi kartaa 2025. Waa og tahayna kumeelgaarka dowladdii waxaa u dambeysay xukuumaddii Cabdiweli Gaas oo Badbaado Qaran iyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laga baxay Soomaaliya sharciyan kumeelgaarkii, laakiin weli shaqa ahaan waxaa leeyahay dadku dhulka waaqica yaalla iyo taa la leeyahay waa laga baxay waa kala duwan yihiin, oo dhulka waxaa yaalla shaqooyinkii la rabay xilliga kumeelgaarka laga baxo inay dhammaystirmaan, sida isku dhafka ciidamada, maxaan ku idhaahdaa, dhammaystirka dastuurka, wixii oo dhanba oo dastuurka u muhiimsan yahay waa kumeelgaar baa hadda laleeyahay. Marka arrintaa adiga sidee kula tahay?
Aniga horta sideydaba ma ihi nin pessimist ah ama mutashaa'im. Always waxaan jecelahay inaan noqdo nin mutafaa'il ah ama optimist ah. Wax badan oo dadka Soomaaliyeed lagu xuuxiyo maaragtay ayaanan aniga aan u arkayaa kabadbadis inay tahay. Dhib in nagu filan waan soo aragnay. Siyaasadda Soomaaliya meeshii ugu qaabka darnayd maalintii iyada ay mudnayd in nin walba fariga uu ka kaco, raggii soo taagnaa baan ahaa. Dowladdan meesha laga soo bilaabay ay ka soo ambaqaaday Madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, madaxtooyada ninkii keliya isagoo la socda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ah ee helicopter kala soo degay ee madaxtooyada Maxamed Siyaad Barre gadaashii fariistay, Cabdilaahi Yuusuf uu ahaa. Aniga ninkii la socday baan ahaa. Ilaa waagaa waxay ku faakacdo dagaallo, dariishadaha weerarka nooga soo galayaan xabadaha, waxaan u soo adkaysanay wax aanan maanta laga sheekayn karin. Horta maanta oo waxaa Xamar yaalla iyo rajada jirta ummadda Soomaaliyeed inaan ku hamijebinno dad ayaga rabitaankooda oo waxa inta badan laga hadlaya aanan ahayn national interest, way iska tahay wax oo nin walba rabitaankiisa iyo kursi villada yaallo oo wax lagu murmaya, aan masiirkii 100% ee ummadda Soomaaliyeed u baahnayd inay xoogga la saaro oo u baahan xalkii in laga raadiyo, oo ayadoo aan u jeedno inaan yacni loo maartay xaqiiqatan turaynin oo waxa dalka haysta dhibaatooyinka oo aan isla wada garanayno maanta ee shaqola'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed haysata, ee burburka wadanka ee dhinacyada kala duwan ee amniga ee ku wajahan ee ayaga har iyo habeen waxa dhacaya oo aan u jeedno, dalkeenna oo cadow fara badan ee ku xeeran, ee kheyraadkeeniyo boobka lagu hayo, inta dibadaha ee xabsiyada iyo mushkiladaha ee dhibaatada ee dadka Soomaaliyeed la ildaran yihiin, waxyaabihii dadkaasi yani mal faraj ma garta ya maxaa yani looga bixi karaa aragtidii la rabay ee iyo cadaalad darrada ee burburka wadanka sababta u ahayd ee iyada wixii oo dhan ayada inta meel layska dhigay ayaa election iyo waxaa mashquul lagu yahay kursiga yaalla Villa Somalo. Marka arrinta way kala weyn tahay sida ay u kala mudan tahay in looga hadlo dantii weynayd in la beerdareeyo oo qarankii oo dhan oo isaga u baahan in la badbaadiyo, in kursi hal nin ku fariisanayo inkastoo culeyskiisa uu leeyahay ee nin walba xisbiga uu wato uu ku faraxsan yahay, sax iyo khalad, in dadka Soomaaliyeed loogaga dhigo mudnaanta koowaad. Aniga aragtideyda ka muwaatin ahaan iyo ka garashadeyda intay la eg tahay, waxaan aad runtii aan qabaa wax ka duwan waxa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku howlan yihiin. Waa dadka ayagoo ku dhiiranaya iyagoo shacabkii hortaagan, ayadoo saamiileyda aanan heshiinin. Shacabka Soomaaliyeed iyo ma heshiin karaan inta kale. Ilaah baan kugu dhaariyey, inta aqoon iyo sharaf ciza oo aqoon-yahanadii leh oo odayaashii dhaqameed leh oo haweenkii Soomaaliyeed oo waxgaradkii ee maanta ee dadka Soomaaliyeed, culimadii ugu waaweyn tahay, ganacsatadii, ma waxa kulligooda ka caqli badan oo ayaga meeshay u jeediyaan keliya inay u jeestaan oo salaada ka daba aamin yidhaahdaan ah siyaasiyiintu? Sharci ma ogola. Waxay soo degsadeen, waxay yidhahdeen wadar ogol iyo wadatashi siyaasadeed ayaa waddankan lagu gaari karaa. Waa kuwee kuwaasi? Saami waxaan maqli jiray saamiley dad shirkad oo wax isku darsaday ama Hormuud ama Dahabshiil wax dhigtay. Ninka markii asaga uu wixiisii uu fahmi waayey, shirkaddii ka baxay, wixiisi qaadanayo. Ma dadka Soomaaliyeed ma milkiyad iyaga ay leeyihiin oo ayaga ay dhigteen miya ee maartay bakhaar mise maartay ayaga dukaamo oo ayaga ay leeyihiin oo lagu iibinayo masiirkooda? Aad baan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee iska samaysta hadbo erey bixinno oo ayaga dalka Dadkaa dad wax rabo waay. Waxa ayaga ay rabaana bulshada Soomaaliyeed, adduunka waxaa laga dambeeya ee awoodda iskale shacabka. Iraadatu shacab iraadatullaahi, ma gartaya? Hadduu maanta shacabka uu soo jeesto oo rabitaankooda ayagana kii la yaqiinay shacabka uu noqdo, oo sida aan arkayna aanan noqonin ninkii xagga ka hadlana loo sacbinayo, kii xagga ka hadlana loo sacbinayo, sida laba maartay ciyaartooy ee kubad maartay garoon ku ciyaarayso kale ay iska daayaan. Yaa dan u haya ummaddan Soomaaliyeed? Xaggee buu noo wadaa ninka ee maanta ee annaga aan u aragno hoggaan inuu doonayo? Waxyaabaha la isweydiin karo dad aanan ayaga laftirkooda noocaas oo kale, inkastoo shacabka ee wax badan ee ayaga saamayn ay kuleeyihiin, waxaa loo baahan yahay horta siyaasiga Soomaaliyeed ee hadda isaga isla haysiiyey wax weliba, oo haddaanan annagaba heshiis ahayn, waddankan heshiis kama dhacayo. Haddeertan aan taagannahay 2020 ya, haddii aniga sida aniga raba aanan helin, 90-kii loo noqonaya ya. Haddii aniga saanan rabin aanan helin, waddanka waa khalaas, waa lagu kala tegayaa. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan waa iyaga, laakiin aniga aragtidayda, dadka Soomaaliyeed haddii laga dhex baxo oo dad daacada ee iyo hoggaan fiican ay helaan, leadership, waxaan aaminsanahay inuu waddankan inuu noqonayo waddan wax badan. Fiiri magaaladan Garoowe la yidhaahdo, anuu wax kale aaminsan oo haddaan kuu sheego dadka hadda qaarkood markaan ku laabto waa inaan dhaar ugu dara. Ana Garoowa beere la ii geeyey oo muus ka baxaayo oo babaay ka baxaayo oo adduunya la igu martiqaaday, haddaan idhaahdo sawirkii haddaan galo, beenaa noo sheegaysaa janaal way meeshaan kan dhaar inaan ugu daro waay. Waryaa Garowe, wallaahi bilahi dadka saan wax u qabsaday, dadka waxaa qabsadaan caqli ha ula yimaadaan. Beledkan malaa'ig ma soo degtay ya? Sacda aan kula hadlay askari meelaalay isbaara ma taalla meesha. Hadda kahor kun iyo wax la jiro ayaa qarna non stop hal ma aragtay oo isbaara ah, qof soo baxay calan Soomaaliyeed ruuxa iyo gabadha Soomaaliyeed qaylinayso. Xasan Cali Khayr aan la imid, waan u sheegay dadka Xamar jooga, beertayda Afgoy ku taalo aan u jeedo ayaanan tegi karin, rubi sacaan u soconaya. Halkaana 1000 qof i joojiye male, halkan ma malaa'ig baa joogto ya? Caqligaasi intuu ka maray dadka ee annaga iyaga maalin walba ee looga baahan yahay, ama hogaamiyayaal ha noqdaano ama wax kasta ha noqdaano, Ilaahan kugu dhaarshay, ninka Xamar hadda maanta dagaal ka rida muxuu caana ka lisayaa? Ii sheeg. Shalay maantay ka camiran tahay, maantay Xamar ka horumarsan tahay. Dhaqaalaha maanta Xamar ee yaalla ee jidadka carwooyinka Dubay aad u malaynaysid, dahabka maantay bannaanka ay ku iibsanayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Shalay ma dhici jirin laba kab inaad wadatid, midna inay cagaar noqoto, midna waa inay buluu noqoto, si loo maleeyo in adiga aad tacbaan aad tahay oo aanan lagu damcin. Gaarigaaga muraayadda horaad ka bixinaysaa, horaad ka gelaysaa, shidaalka waxaad ku shubaysaa caag, si haddii jooji lagu yidhahdo caagga aad u gedisid, ma gartaya? Oo baabuurka ka baxda kii kada ku dhihi lahaa ee asagana xagga dhexda ugu damo. Waxbaa la soo maray, laakiinna ma dareemi karo qof kasta. Laa yacrifu alama aljamr ilaa man daasa calayhi. Dhimbisha kuleelkeeda ma dareemi karo ilaa nin ku istaagay mooyaane, ma gartaya? Wiilal yareero taay xiran Aadan Cabdulle airport nooga soo degay shalay oo laptopya wata, afar xabba Ingiriis oo jajab oo annaga dalka yimid ayaa waxay doonayaan dadkii waddanka wax bartay intaasoo sano joogay u soo dhabar adeegay inay ayaga si fudud ku inqilaabaan ya. Waddanka dadka aqoonta ehelka waa experiencega in hadda beryahan dambe aad moodid in la target garaysanayo in la keeno meesha la rabo kuwa oo ah kaannahum khushbun musannad ya, ma gartaya? Marka waa in let we maarta reality on the ground yeah, let we come. Waa in waddankan la helaa الرجل المناسب في المكان المناسب, a right man in a right position. Haddii kale soo maaha, haddii ay noqoto tamuutul usdu fi lghaabaati juucan, libaaxiyadu duurkay ku dhammaanayaan, ma gartay? Walaxmu da'ni yurma lilkilaabi, dhayluhuna eeyaha loo tuuraya hadday tirmaad meesha ya. Haddee waxa way weligeed Soomaaliya heshiin mayso. Waa taan marka aniga shirka aan ka yiri, nin quraacdii, qadadii, cashadii la iskugu daray ice cream u qaylinayo iyo nin saddex qad ah oo aanan weliba quraacdii xataa haysanin, sideebay isku aragti noqon karaan? Marka siyaasiyiinta soo noqnoqonaya ebista ku haya ebis ya, ma gartay? War adeeryaal, aan iska dayn ummad Soomaaliyeed waxay soo ogolaato. That's my.